Dayicii waan ka baxo 6 ilaayo salaada daakiraadaan ka dhaanshaa. Acuudu billaah. Duba shiish labaan helay. Saas markay tiri oo coming soon soo dhaha asine. Waa dadaalaya intay ka dhacaysa, intay ka biibaysee. Haddana adaa waxaa ahayd weywey ay khasaarina, waa ay khasaarinaysa. Hadda waxaa helay warar. Yaa rabbi. Asalaamu calaykum axbaabi filahaad baan idin salaam meel kastoo joogtaan, xaalad walba ku sugantihiin. Waa miskiintiinii Sihaam oo idin leh fiidnimo wanaagsan. Dhankeyga walaalkii hore ila joogo, aad baad u mahadsan tahay. Ka igu soo biirayow, ana ku jecel, saaxiibadeyga ku jecel, dhammaanteena ku jecel, nagu soo biir baan ku leeyahay. Baryahan subscribe-ka ma dhaqaaqayso. Sabab, sabab, sabab qash aan kugu siinaa, wallaahi bilaah. War sababta ii daawan la-adiin maxay tahay? Subscribe-ka iigu saari la-adihiin. Waxaan ahay walaashiin, waxaan u baahanahay garabkiina. Waxaan soo geliyaa wax waliba oo is yiraahdo way cajab gelin doonaan. Ma aragta wadaa walaal, wargeysyadu waxa qaraan farxadda wacaneen ku jiro. Ma aragta wadaa walaal, naga daaya, noo saara subscribe. Axbaabi filaa, intaasi waa kaftan. Waxaan idiin hayaa sheeko aada cusub. Waa Qamar Suugaani iyo gabadha la yiraahdo Ugbaad Aragsan. Come on, come on guys. Ugbaad iyo Qamar Suugaani baan fariin doonaya inaan halkaa uga diro. Waxaadna baraysaan dhaqan aan laba kala tagto Soomaaliya hore u aqoon. Waxaad maalinta aad isfurteen sanad ayaa laga joogaa, dheedkaanaa soo baaray. Waxaa ceeba oo laga xishoonayaa. War haddaad isnacdeen, kala haro, duqayntan baas iska daaya. Waxaad tiri dayici waan ka baxo 6 ilaayo salaada daakiraadaan ka dhaanshaa. Acuudu billaah. Duba shiish labaan helay. Saas markay tiri oo coming soon soo dhaha asine. Waa dadaalaya intay ka dhacaysa, intay ka biibaysee. Haddana adaa waxaa ahayd weywey ay khasaarina, waa ay khasaarinaysa. Hadda waxaa helay warar. Yaa rabbi. Halkaas markay arrinta mare oo ceebta adduunka la dhaxlay oo qof kastaa ay yaaban tahay, aniga soo baxay. Waxaa taaganahay war Qamar iyo Ugbaaday, dadku ways qabaa, wayna kala tagaan. Waxaa la yidhaha calafna meesha waa jiraa. Haddaad aragta gabar ninkii daba haysata oo dusduskii khiyaamada ditoorkoodii ah, kolba waddo kasoo dusta, ninkay rabtaa horta. Nin haddaa aragta naagta daba gurgura, halkan kasoo bax, ninaaba qabee, maxaa qoorta kuu geliyay? Ma aragta badaa walaal, awargeysyadu waxay qoraan, awarbaahintu hadal hayaan, farxadda wacaneen ku jiro. Ma aragta badaawna haddaa maqashid, wallaahi bilaa talaahi, waa Ugbaaday markaa iga tagtay, aniga waan waashayo, hadeer nasiibaan ku wareersanahee, adaa i fahmaayo, ila heesee, maa ii soo noqotid. Ugbaaday owlaada Ilaaha bixiya, waa irsaaqada Ilaahay qofka bini-aadamkaa ku manaysto. Marka waxaan ku leeyahay, waxaa laga xishoodaa oo ceeb ah oo riski ah, Qamar aa Ugbaad u soo jawaabay, Ugbaad aa Qamar u jawaabtay. Coming soon, coming soon. Dubashiish labaan helay, durba meeshaad ro-aa ka carartiyo miiska dul saarno, meeshii la rabo gaaraa. Yaa rabbi, Qamaraa soo booday, coming soon. Waa dadaalaye.
Adaa meesha waxba ku heenine, wax oo saas ahaa iska wadatee. Aniga Soomaali waxa u fahma cajabal saana, laakiin dhaqanka dumarnima ii diidaa inaan ku dhawaaqo. Ma fahmaysaa? Ha ha ha. Marka waxay ka dhacde oo fuuf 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 rooneedba ceebta adduunka ka dhacda meesha. Waxaan ku leeyahay marka kelmad waxaan odhanayaa gabadha la yidhaahdo Ugbaad Aragsan. Ugbaaday, wax laga xishoodaa sameysay, wax dumarka Soomaaliyeed oo ka yaxyaxaa sameysay. Hadda kadib labadii isfurtana, Ugbaadey, dhaqan xumadaana barteen, jacaylkiinoon ka yaabnay oo sheekadu ahayd waxaan ka cabsaday dartaa inay xidiguhu damaan anoo ama kaagsan oo isla xillimay xidiguhu dami doonaan. Yaa Rabbi, Ilaaho nagu damin xidigaha. Waxaa soo baxday Nasiim Sooraan, Nasiim Sooraan, cirka lagaaga soo dhaca. Xidiga damaaya ka cabseysaya, saas maa sugaysa. Waa la joogay jawaabihii inta ka baxday gadaashaa waa kaa reestiyo dabadaa waxaa tusbaa dabada hilaacay, guul baa timid aad hor joogtay halqa. Yaa Rabbi, waa la joogay. Saas markay mare oo asna hadba inta ka bax luuq war kala hara. War dadku way isfuraa, wayna isqabaane, kala hara. Waxaan wacd Ilaahay ku maraa nin ku furay haddaad rabin inaada daba taagnayn ooda dee shaqo kaliya camal kale yeelo. Ugbaad, intay ka dhacday dubashiish lahay oolaada Ilaaha bixiya. Qamar, Ilaahay adigu siiye Qamar muusan weyndee, ma fahmaysaa? Oo waa nimcooyinka Ilaahay. Qofkuu doonana wuu isugu daraa, qofkuu doonane wuu ka ceshtaa, qofkuu doonane gabdho keliyuu sooyaa, qofkuu doono wiilal keliyuu siiyaa. Marka waxaaban kaa cabsanaya ilmaha yaree caloosha ku jira waxaan baasee soo taxaysa darteed in lagaaga ceshto, ma fahmaysaa? Waa ceeb oo nin ku furay haddaba dhiganine noloshii ku fur aa kala tagteen. Hadduu nin xun ahaay, hadduu wax mataro ahaay, hadduu rijaal dhammaystiran ahaa, waxaba heeso, ma fahante? Oo Idris kuma ceshan kara miyaa? Malaha nolol aa ka tagta haddee wanaagsaneed iyo haddee xumeedba saa uga tagta ha noqoto. Midda aa ku jirtana haddee wanaagsantahay, haddee xuntahay, haddee qaraartahay, haddee dhanaan tahaba, laabta ku hayso. Ma qalad baa? Xasbunallah. War dadkan uf intaan max ka yihiin waaba dad dhoone dhoon maskaxda dholoq dholoq dhaws. Waaba yaabanahaba adduunyo wixii la joogay ila sidii duhurkii iskama dul saarnaado oo dubashiish laba aan helay xasbi ee anaa kaa yaabe saan maxay aheedaa la dhahay. Ugbaad, dumarnimadaa wadaagnaa hana ceebeenin. Ilaahay ha ku ceebeeye, sharafta Allah kaa qaada, sharaf maliide. Shaatiga ha kugu gubto, owlaada Ilaah bixiya, owlaad laanta ha ku caayin. Qamar, Qamarow, adna rijaal dhammaystira maahid. Nin rijaal oo dhammaystiran haddaad tahay, gabar maba la gogoosateenbo. Hadday ku tiraa 20 saasaa aheyd iyo 90-ka saasaa aheyd iyo waxba ma gelin iyo saasay aheyd iyo waxaa la dhahaa wareedhaha. Ugbaad soo maahaa nololaan wadaagna. Waa gabar walaashee, waa gabar aan life soo wada qaadanay. Right now inaan wax ka sheegana gobonimada raggee wuxuu dhibtaaba ninba maahiba. Haddaa Ugbaad wax ka sheega maa dhahdid markaa aa dhehaysid holof waa intay ka dhacday. Hay, waa nagu waalatee. Bismillaahi raxmaan raxiim. War adna raggaa meel uga dhacday, ayadana dumarkay meel uga dhacday. Waxaan idiin rajeynayaa nolol qurux badan dhammaantiin. Dhammaysta muuqaalka si aan wada qareexaysano. Love you guys. Tututu turututu. Anaa isku qosli.